Felisey.
Hoogaamaha dalka miyaa, xabiibi?
Mayaa baay macaanta, waa maxay harqaanlaha iyo maaha dalka iyo wax ka sheekeynaysa?
Kee weeye de? Ma kii askariimka mise waa kii bajaajilihii mise waa taxi dhaweeyihii? Waa keeda ii kala saxiix wax. Waxaa islahaa galabta waco kareemo ka qaawo, kareemadii baa iga go'ay.
Kareen dambe iga heli maasi inaad nabaday macaanta.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteeda, waa idin salaamay. Waa anigoo Lil Basta. Maanta waxaan duubayaa barnaamijkeena oo baratina waa tijaabi jaceylkaaga. YouTube-ka in muddo waa ka maqneen, laakiin maanta waa soo laabanay. Waxaan idinka codsanayaa hadduu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan muuqaalka noo la gare, page-keena aad loo follow noo saar, fadlan YouTube-keena booqo oo subscribe saar. Waxaan ku taagannahay waddada ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Adiga ayaana gaarsiin karan daawanaya. Ee sax soo dhawaan ku leeyahay.
Waa dhawaa saaxiib Basta.
Magacaa noo sheeg.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Master Khayre.
Khayre, maanta halka maxaa u taagantahay?
Niyo waxaan rabaa maanta in la tijaabiyo jacaylkayga.
Jacaylkaaga lagu tijaabiyo. Okay.
Barnaamijkaana arkay waxa weeye waxaan soo abaaray inaan kula soo xiriiro, kabacdina aan ii tijaabiso jacaylkayga.
Bal qofta maanta aad tijaabinaysa magacaa noo sheeg.
Magaceeda waxaa la yidhahdaa Felis.
Felis, yacni intee sana wada socoteen?
Waqti badan, aduu hadda sanad iyo bara.
Felis maanta inaad tijaabisid oo social media soo hor istaagtid maxaa kugu kalifay?
Waxa igu kalifay waxa weeye Felis waqti badan baan sheekaysanay, jacayl dheer baan isku qabnaa, waqti badan baan wada qaadanay. Marka waxa igu kalifay inaan ogaadaan rabaa macnaha jacaylkeenu meesha uu joogo iyo maaragtay heerka ayada xaggeeda uu ka joogo inaan ogaadaan rabaa baa aad u danaynayaa. Sidaa darteed baan kuula soo xiriiray inuu soo aaday barnaamijka tijaabi jacaylkaaga oo aad daadiisidoo aad maalmahan wadid.
Felis waa wacaynaa, waan la hadlaynaa insha Allah. Felis, yani xagee ku nooshahay?
Waxay ku nooshahay Gaalkacyo.
Gaalkacyo. Ama Felis haddaan waco, yani aad tiraahdo qof kale aan jeclahay, bal maxaa dareemi lahayd?
Waxaan dareemi lahaa wallaahi shucubtayda waxa weeye wax kastaba waa ka imaan karaan, waayo qof aa waqti soo wada qaadateen, waayo badan sheekaysanayseen, waqti badan aa ku lumisay, dee aayo iyo mustaqbal iyo aayatiin aad ka laheed haddii aad kala kulantid waxa aada ka filanay hadda dhibtaada leeda adba waa dareemi kadhaa.
Okay, waa si wanaagsan. Felisna waa inoola hadlaynaa. Felis.
Lambarkeedii.
Ha, xagga lambarka noogu qor. Okay.
Dooka.
Khayre, intaan Felis wacan ka hor, Felis maanta haddii kugu booday, haddii kale muuqaalka ma qaadan karnaa? Laga rabaa.
Waa qaadan kartaa saaxiib.
Ma isubtaa?
Ah.
Okay.
Qaado tallaalka COVID-19.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo.
Felis soo maaha Felis?
Ya.
Felis soo maaha Felis?
Haa, Felis weeye.
Felis yaa baayo, haddaan iskaa baro, magaca Lil Basta weeyaan. Waxaan ahay weli YouTuber, ma fahantay?
Baa ma cunug wax tijaabin jiray baa tahay boowe?
Haa.
Yaa kula jooga?
Barnaamijka maanta waxaa qayb ka ah wiil adiga ku jecel. Horta Felis, adiga wax jecela ma leedahay?
Jacayl ma leedahay kula waa lagu wareerayaa nin jacaylkayga yaa wey talo.
Adiga horta ma jiraa qof aad jeceshay, ma jiraa ama xiriir kaa dhexeeyo?
Saaxiib, hadeer kaas waa haddaan ku tilmaamo waa dembi. Kee kula jooga?
Walaa horta ma garanaye, laakiin haatan qofkii la joogo oo adiga ku jecel oo kusoo wacday, bal magaciisa noo sheeg.
Mamuha dalka, ma faaraxba, ma kharkhaanlihiiba, ma kii tagsigiiba, ma kii askariimka, ma garanayo wuu yahay ku yahay de.
Bismillah, oo intaas nin maxaa kala leeyahay, xiriir baa?
May, wax daacada adduunka ma jiraan. Daanyeerkayga hadduu yahay weeye, ay u dirin lii baastow.
Okay, waa kuu dhiibaya. Qof yahay ma garan karo, laakiin la hadal.
Halow.
Haa.
Felisey.
Hoogaamaha dalka miyaa, xabiibi?
Mayaa baay macaanta, waa maxay harqaanlaha iyo maaha dalka iyo wax ka sheekeynaysa?
Kee weeye de? Ma kii askariimka mise waa kii bajaajilihii mise waa taxi dhaweeyihii? Waa keeda ii kala saxiix wax.
Baay macaan, waa Khayre dee, wiilkaa halka sana iyo barka wada sheekaysanayseene, ma noocaan baa taa macnaha?
Walaal, halka jacayl iyo waxaa ma aqaanay. Qofkii wax siiya lacag ba aqaanaa. Maandhow iga daaqayladaada. Mid kale maxaa halkaa
Inaad eray macaanta, hal san iyo bar baa qalbadayda iyo waxa waqtigayga iyo ayahayga mustaqbalkayga kugu lumiyey. Maanta inaa idhaahdeen macnaha ii sheeg waxa weeye harqaanlihii miyaa iyo makii dhaweeyaha iyo makii bajaaja iyo kii askriinta inaa idhaahdid wax macnaha iyaga kaa qabta miyaa? Inaad eray macaanta Felisay, maxaa nafsadayda iyo qalbigayga iyo noloshayda ugu ciyaaraysaa?
Caadi, waxaa dhib ma lahane. Insha Allah mid ku dhageysaa helaysaa. Maxaa meelaha ku geeyay dadka ilaa dadka waa wacataa.
Inaad eray macaanta, maanta wallaahi qalbadayda iyo moraalka iyo niyaddayda baa jabisay, ma garata?
Bo, wax walba waa dhacaan adduunya, wax kale mise bahal yar oo heesaa kuu tuura kugu qaada.
Saaxiib yaa qaba, intaa ka badan ma sii hadli karo.
Ya.
Intaa ka badan ma
Maxeeda kaalay, maxaa ku dhacbaya?
Jabay miyaa qofta loogu dayaa? Boowe, raali noqo ku dhow wiilka. Dee uma malaynay anu kun nin baa shukaansadaa, marka isaga uma malaynayn. Raali noqo ku dhe wiilka, waa mahadsantahay intaa daanyeer ii ahayd. Ragga Soomaalidu ma daanyeer ba u wada badan yihiin? Marka adna rufyaan baa dadka isku dirtaay. Haddana waa kaas, xagee saaqada ka keenaya? Xagee bilbeerkay ka keenaya? War iga tag.
Oo intaas intaa berbeer kugu dili jiro, lacagteedii iyo xoolahayga kugu dhameeyey.
Igu qaado xabiibi, raali noqo. Ma iisoo laabanaysaa?
Maanaa kuu soo laabta?
Ma heshiinaynaa de, khayro xabiibi, ma dhib bay leedahay?
Maya, wallaahi bilaahi tallaahi, waqtigaa kugu lumeeyey baa wallaahi aad uga xumaay, ma garat?
Iga daada xabiib hadalkaaga.
Maanta Felis baa sidaas ka filanaysaa ama ku dhahaysaa waxaan filanaya ma ahan, ma garata? Barasharkayga maanta iyo waxaan dareemaya anigu unbaa og, ma garata?
Ee aan waxa u malaynayay de mid kale, laakiin adi khayro ina meelaha kaama filaniyo, nin weyn baa.
Hal san iyo bar baa daanyeer kuu ahaayo kuu rarnaa, marka inaa maanta hadalka ay dhahdid waxaa weeye.
Weliba waxaa islahaa galabta waco kareemo ka qaawo, kareemadii baa iga go'ay.
Kareen dambe iga heli maasi inaad nabaday macanta.
Alla ogaye, kaasi saaqadu iga xiray, saaqada alla kaa xiliy baasto, inkaari kugu dhacday, gaari ku.
Waxaa maalin kasta make up iyo waxa weeye ii sheeg kareen iyo waxa weeye beauty iyo waxaan sii dhiibi jiray, maalin kasta gedi jiray, inaad ari maanta sidaas inaa ila hadashid maxaq baa inaad ari macanta?
Heedha way dhacday, ma dhib bay leedahay bow macaan? Dad baa Dad iska jira annaga
Maya. Maya. Dhib male. Aniga markii Master Xaliya soo baxayay waxaan islaa wuxuu sheegay waa been, laakiin hadda xaqiiqsaday
Xaliya waa beentii, waa beentii.
Inuu dhabta ka hadlayo. Awal waxaan u qabay macnaha qof jacayl iyo nolol iyo kalsooni haysta, laakiin dhabtii waxaa ogaaday casharadii Xaliya uu akhrin jiray aan beenta u qabi jiray dhabtii inay hadda xaqiiq yihiin. Marka abaa Felisay, barasho wanaagsan.
Xaliya warkiisa waa la soo ogaaday. Xaliya warkiisa naag dayrisay baa saas saa oo kale kugu dhacday weeye.
Ma dayrin, wallaahi bilaahi talay, xaq buu ka hadlayay. Adigoo kale oo dadka ummaddaas ka qabanayay maantay oo kaa maantay waxa weeye aad baa kuu salaamaya abbaay macanto. Daanyeer dambana kuma sii ahaan doono.
Kaa ugu dambeyntii bal haatan maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa dee waa dareemi kadhaa shucuubtayda wejiga wax ka muuqda.
Si wanaagsan.
Marka dhabtii waxaan odhan lahaa qof kastoo waxa weeye noloshaada aadan ku aamintay wuxuu kaaga yimaado ama aad ka filan hadday kaaga yimaadaan, wallaahi waa dhibteeday leedahay. Marka Lii Baastow saaxiib, aad baa u mahadsan tahay.
Haye, saaxiib, sidoo kale.
Waa mahadsan tahay. Aad ku salaam.